Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka digay oo uu ka naxay khatar weyn oo laga cabsi qabo inay Muqdisho ka dhacdo 25-ka bisha Disembar oo ay ka dhiman tahay 4 maalin oo qura. Dadka ayaa gaadiidka lagala degi doonaa, qaybtoodu waa la jirdili doonaa, qaybna waxaa loo adeegsan doonaa rasaas nool nool. Wax dhacay ma aha, laakiin saadaashu waxay u badan tahay in tacadiyadaas ay geystaan kooxda xisbiga GSP, kuwaasoo doonaya in si qasaba dadweynaha ay ugu codeeyaan. Dadka qaar waxaa lagu xakameyn doonaa inaysan xaafadahooda ka soo bixin haddii aysan wadan kaarka codbixinta. Soomaaliya maalintaas waxaa la dareemi doonaa in qofku uusan xor ahayn oo aan dadku si nabad ahi magaalada ku mari doonin. Doorashadii ugu foosha xumeed ayaa loo diiwaangelin doonaa haddii waxa hadda Xasan uu wado ay dhacaan, sida ay qabaan xisbiga Madaxweyne Xasan, dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale guuxa dadweynaha. Ma aha sheeko aan anigu alifay ama aragti xaggayga ka timid. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada aragtidiina ku qora oo dabcan ku aadan dowladnimada iyo dhismaha nidaamka dowliga ah iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u rajeynayaan inuu Madaxweyne Farmaajo mar kale ku guuleysto talada oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. 25-ka Disembar Muqdisho waxaa ka dhici doona wax lagu sheegay inay yihiin doorashooyin golaha deegaanka ama waxa la yidhahdo golaha konsilka oo codbixin ay ka dhici doonaan inta badan dhowr iyo toban goobood, waa in ka badan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sanaadiiqda codbixinta oo aysan dadku si gaara u fahansaneen hanaanka iyo wadiiqada loo codeynayo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo 55 sano ay ugu dambeysay inay si xor ah wax u doortaan, ayaa maalinkaasi qasaba qaybtooda la qafaalan doonaa. Dadka muruqmaalka ah, dadka kale ee shaqadoonka ah iyo kuwa kale ee rajeynaya inay goobahooda shaqada gaaraan ayaa maalinkaas waxay la kulmi doonaan tacadiyo aan la malaysan karin inay Muqdisho ka dhacaan. Xisbiga ugu badan ee hadda la rajeynayo inay goodfalladaas geystaan waa xisbiga GSP, kaasoo hanaan dimuquraadiyadeed iyo nidaam sax ah aan u mari doonin doorashada la filayo 25-ka Disembar oo ka dhiman 4 maalin oo qura inay Muqdisho ka dhacdo. Xisbigu wuxuu adeegsan doonaa sida hore loo arkaba awood iyo koox hubeysan. Qaybtood waxay isticmaali doonaan rasaas nool nool, waaba haddii dadka Muqdisho ay maalinkaas soo baxaan. Inta badan dadka goobaha codbixinta lagu arki doono waa dadka goobaha barakacyaasha ku nool, kuwaasoo si qasaba lagu soo daadgureyn doono ama lagu soo daabuli doono gaadiid ay xisbiga GSP ku talagaleen. Muqdisho hadda kama socoto qabanqaabo iyo hanaan doorasho iyo in xitaa dadka ay iska wareystaan doorashada, waayo ma dareensana nooca doorasho iyo qaabka doorashadan ay tahay. Waxaana loo arkaa keliya in hal shaqsi iyo hal xisbi ama koox gaar ah oo filada fadhiisatay ay habeen isugu sheekeeyeen inay doorasho qabtaan. Dadka Muqdisho diyaar uma aha inay doorasho hal dhinac ahi aadaan, waa sida guuxa dadweynaha laga aragti ama laga dheehan karayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ila ku agdhowdhow ama ila ka agdhowdhow waxay xaqiijinayaan inay madaxweynaha dadka uga digayo inay isu soo bax ama socod sameeyaan, iyagoo naftooda ilaalsanaya inaysan ka soo bixin guryahooda oo ay ku nagaadaan ilaa inta xisbigan ay qabanayaan ama ay qabsanayaan doorashada waxa ay ugu yeereen ku shubashada ah. Waxaa sidoo kale xisbigan la tartami doona koox iyaguna malxiis ahaan loo diyaariyey oo ururo siyaasadeed ah oo ay wataan rag qurbajoog ahaa, kuwaasoo dalalka Skandinaviyanka ama barwaaqa sooranka ah kusoo daalay. Muqdishona waxay ka eebefureen axsaab siyaasadeed oo markii ugu horeysay dadku ay magacyadooda maqlayaan. Magacyadu waa tirabeel, waxaana ugu waaweyn magacyadaas xisbiga Ramaas, Horyaal, Saab iyo kuwo kale oo dadka Soomaaliyeed dhaayahooda iyo maqalkoodaba ku cusub yahay. Ma jirto xisbi horey dadku wax u qabtay ama urur siyaasadeed xitaa dadka Soomaaliyeed ama sidoo kale degmo ka fuliyey mashruuc horumarineed ama adeeg caafimaad. Keliya waxaa la arkayaa iyaga oo dadka cod weydiisanaya. Waa nidaamkii doorasho ee ugu foosha xumaa taariikhda Soomaalida 55 sano la arko in xisbi ama urur siyaasadeed uu dadweynaha hortago iyadoo aan garasho ahaan ama la garanaynin xitaa brofaylkooda waxa ay yihiin. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in ragga axsaabtan hogaaminaya ay yihiin rag gacan ku-dhigyaal ah oo qaybtood tabashooyin ama dalka dembiye ka galay. Madaxweyne Xasan oo isagu ahaa horey uu ahaa macalin jaamacadeed oo fahansan nidaamka dimuqraadiyadda, haddana ma aadin dhabbihii saxda ahaa ee wax lagu dooran lahaa. Dad badan oo aragtida siyaasadda Soomaaliya aada ula dhacsanaa ayaa ka niyad jabay 3dii sano ee ugu dambeysay hanaanka wax uu ku wado Xasan oo loo maleynayey nin dadka Soomaaliyeed u turaya ama wadiiqadii dimuqraadiyaddii uu ku hadaaqayay xitaa ugu yaraan wax ka qabanaya.
Waxaa hadda isweydiin mudan Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba 25-ka Disembar uu doorasho isaga keligii ah oo codka ugu badan sanaadiiqda lagu shubi doono ay JSP noqdaan cidda uu maamuli doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kulamo xoogan oo dadka reer Muqdisho arrimahaas uu kala arinsanayo ayuu wadaa, waxaana siyaasiyiin iyo dhalinyaro gurigiisa kusii qulqulaysa lagu warinayaa in maalintaas aysan xitaa sameyn dadku inay xaafadahooda ka baxaan ama ay tallaabaan. Qof kasta oo Soomaali ah haddii uu 25-ka Disembar dhaqaaqo ama uu damco inuu aado goob shaqo, waxa uu la kulmi doonaa tacadi filawaa ah. Dhowaan qoraal la sii daayay waxaa la fasaxay dhammaan goobihii waxbarashada, iyadoo la caddeeyey in maalintaas ay tahay maalin codbixin oo doorasho. Dadka siyaasadda Soomaaliya inta badan ishaafalateeya ama kuwa la socda waxay sheegaan in nidaamka doorashada golaha deegaanka ay u baahan tahay inay dadweynuhu fahmaan ama ay dareemaan xitaa wadiiqooyinka loo marayo. Dadka tartamaya inay noqdaan garbo siyaasadeed oo siman oo ay dadweynuhu yaqaanaan ama xitaa ugu yaraan ay waxqabad la yimaadaan. Laakiin haddiiba qof uu albaabkaaga yimaado ama uu kaa codsado cod, Xasan ayaa qudhiisa laga hayaa in cidda codka aad siisaan aad hadhow aad dabcan aad weynaysaan haddiiba fursad aad kula hadashaan. Tusaale ahaan, waxaad haysataan markaas fursad aad u gudbisaan, ayuu yidhi. Laakiin haddii uu joogo ku dhowaad 5 sano oo teeram dhammaystiran ah uu qofkaasi telefoonka kaa qaba waayo, way adkaanaysaa. Soomaaliya 25-ka Disembar waxay aadi doontaa jiha siyaasadeed oo aan la ogeyn iyo xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah, xilli xubnaha ugu waaweyn ee madasha samata bixinta hormuudka u ahaa ay Kismaayo ay joogaan, halkaasoo lagu jaangoonayo ama lagu soo xirayo kulan muhiim ah oo looga arrinsanayay aaya ka talinta Soomaaliya iyo sidii loo badbaadin lahaa. Golahaasi inta badan Kismaayo tegey waxaa jirta inay diiradda saareen arrimo waaweyn oo ah sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tagrifaray awooddii iyo kursigii loo igmay oo dimuquraadiyad uu ku helay. Dimuquraadiyaddii la filayay oo ahayd qori isu dhiib iyo tartan, hadda Xasan waxa uu raadinayaa in codad kaarka dadweynaha uu xitaa ku gato codad ama dadka kale ee danyarta ah loogu tago xaafadahooda si qasabana loogu codsado ama laga dalbado inay codeeyaan. 25-ka Disembar cabsi weyn ayaa Muqdisho ka jiri doontaa, waa aragtiyada iyo guuxa hadda dadweynaha ka jira, sababtoo ah magaalo u diyaargaroobaysa doorasho Muqdisho umeeka oo inta badani dadka Soomaaliyeed walaac iyo hubanti la-aan siyaasadeed ayay dareemayaan in dib loogu laabto wixii 35 sano ka hor dalkan gaaray oo ahaa burbur iyo kala carar. Dalku wuxuu waayey xilligaasi labeyntii iyo dadkii ugu muhiimsanaa, tusaale ahaan saraakiil iyo dad kale oo gudaha dalka wax ku bartay, kuwaasoo hadda ku dayacan inta badan qurbaha, qaybtoodna ayba naga hooseeyaan. Soomaaliya oo dhinaca dimuquraadiyadda hadda u jihaysatay, rajaynaysay in la gaaro guul la isku haleyn karo, waxay aadaysaa jiho kale oo aan loogeen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo arko siyaasiga ugu muhiimsan ee xagga dowladnimada, islamarkaana u adeegay qarannimada Soomaaliya oo aan ka adeegan dadweynaha, ayaa abuuraya fursado kale oo ay dadweynuhu ku heli doonaan inay iyagu gaaraan guul lama taabtaan ah oo ah in dalkan la gaarsiiyo doorasho, haddiiba la aado doorashada lagu madadsan yahay ee 26-ka 15-ka May 2026. Farmaajo isaga qudhiisa xilligan oo kale marka la gaaray xilliga kala guurka wuxuu qabtay doorasho kadib markii la saaray cadaadis xoogan oo ay xubnaha mucaaradka ay ugu horreeyeen Madaxweyne Xasan uu isagu si gaar ah ugu qaylidhaaminayay goobaha fagaaraha in Farmaajo aanu rabin doorasho. Ugu dambeyntii Madaxweyne Farmaajo ayaa si dimuquraadiyad leh oo hanaan wanaagsan ay ku dheehan tahay uga qayb galay doorasho lagu loolamay oo si dimuquraadiyad leh uu xilka ku wareejiyey. Laakiin Xasan wadiiqadii uu Farmaajo maray waxaa moodaa inuu hadda ka weecday oo uu rabo in uu ku tagrifalo qaranka oo uu awood ku maquuniyo dowladnimadii laysku haleyn lahaa in dadka Soomaaliyeed ay ka helaan ugu yaraan wax wanaagsan. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, macluumaad iyo sheekooyin xiise leh ayaynu ka samayn doonaa waxa soo kordha oo ku aadan dhinaca doorashooyinka iyo baqdinta ay dadka Soomaaliyeed muujinayaan 25-ka Disembar oo ah maalin la qorsheeyey in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Doorashadaasi oo aan heshiis lagu ahayn, gaar ahaan xubnaha madasha samata bixinta iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu qudhiisa far gaar ahi ku godayo kooxda villada joogta oo iyagu hadda keligood isku koobay, noqdayna xisbiga ugu weyn ee doorashada hadda si xoog ah ama qasab ah ku qabsanayo.
Xisbiyada kale waa koox garbaha taagan oo keliya ismuujin ku imaanaya maalinkaas doorashada. Golayaasha deegaanka iyo nidaamkii ugu badnaa ee doorashada hadda waxay u jujuuban tahay Madaxweyne Xasan, xisbigiina isaga ayaa meel ku xirtay oo maamulaya. Gaar ahaana waxaa sidoo kale inta badan hadda laga deerinayaa nidaamka maalinkaas magaalada Muqdisho ay noqon doonto. Soo dhawaada.